Kulan wanaagsan, kuna soo dhawaada daawadayaal barnaamij gaara oo aynu ku eegayno sanad guuradii 75aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidamada booliiska Soomaaliyeed 20kii December 1943kii. Waxaynu ku eegi doonaa barnaamijka qadarka uu soconayo, haddii Alla awoodala laga helo, maraaxilada kala duwan ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed uu soo maray iyo weliba sida looga xusay gobolada dalka iyo caasimadda intuba maalinta ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee 20ka December. Magaalada Muqdisho si gaara ayaan u eegi doonaa oo markaasi ay ka dhacday munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo markaasi lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee Conis, oo ay markaasi kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin kala duwan oo uu ku jiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa goobta ku sugnaa saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo weliba dadweyne aada u fara badan, kuwa oo ka kala yimid degmooyinka kala duwan ee gobolkani Banaadir. Qaybaha kala duwan ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa goobta kusoo bandhigay fantasiyo iyo gaardaka ciyaar intuba. Qadarka uu barnaamijka soconaya sidoo kale waxaan eegi doonaa gobolada dalka oo iyaguna aynu eegi doono bal sidii looga xusay 20ka December maalinta ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo 75 sano jirsaday. Haddii Allah awoodala laga hela qadarka uu barnaamijka soconaya, waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa saraakiisha ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo markaasi u hambaliyeeyey dhammaan ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedba. Sidoo kale qeybaha kale ee bulshada ayaan eegi doonaa iyaguna oo markaa ka hadlay islamarkaasina u hambaliyeeyey maalinta ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Anigoo saaxiibkiin Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Waxaase xagga farsamada iyo kaamirada kaga mahad celinaya saaxiibka Ismaaciil Allright. Una diyaar garooba gudagalka barnaamijka. Kulan wacan mar kale. Kahor intaanan guda gelin bal sidii gobolada dalka iyo caasimadaba markaasi looga xusay maalinta booliiska Soomaaliyeed 20ka December, marka hore qaar ka mid a mas-uuliyiin nagula sugan stuudiya hadda waa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle Sheekh Cismaan. Marka hore kusoo dhawaada telefishinka Somali Cable. Marka xigtase Daahir Amiin Jeesow, dabcan waxaa kamid tahay xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Bal maalintan 20ka bisha December, maalintii la asaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, maraaxilo kala duwan oo dabcan soo maray, siyaasiyiintii dalka in muddo ah ku dhex jirtay ay kana soo shaqeynaysa ayaana qayb ka tahay. Bal ka waran maraaxiladii ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu soo maray si heer sara maanta gobolada dalka iyo caasimadaba looga xusaya aasaaskoodii oo ay kasoo wareegatay 75 sano, caqabadihii soo maray iyo hadda sida uu yahay, iyo bal adigoo noo soo koobaya iyo mustaqbalka waxa uu noqon kara ciidamada booliiska Soomaaliyeed, heerka maanta uu joogo, shalay halkii uu joogay, adigoo noo soo koobaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan hambalyo u diro ciidamada booliiska Soomaaliyeed, hooyada ciidamada qalabka sida, ciidamada taliyahooda guud Sarey Guuto Bashiir iyo dhammaan sareeyayaasha kale, alifleyda iyo saraakiil xigeenada, saraakiisha, dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. 75 sano ayaad gaadheen. Waxaa hubaala ciidamada booliiska Soomaaliyeed waa hooyada ciidamada qalabka sida. Booliisku waa saaxiibka shacabka, annagana waxaan nahay golihii shacabka, annagay saaxiibna la yihiin booliiska. Marka waa ugu hambalyeynayaa sanad guuridaas qiimaha badan ee kasoo wareegtay. Waxa aan leeyahay idinka iyo xaasaskiina kuwaara cumri dheer iyo cibaado suuban. Ilaahaygi subxaanahu watacaala hana gaarsiiyo sanadkan sanadkiisa kale annagoo bad qabno. Dalkeenna astaan baad u tihiin, waa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waa astaanta qaranka. Ciidan kasta oo la aas-aasay ama hay-ad kasta oo la aasaasay, ha noqoto gaashaandhig, ha noqoto nabad sugid, ha noqoto Muxuu ahaay ciidanka asluubta, dhammaan waxaa laga aasaasay oo feer laga soo faliiqaa ay ahayd ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay guuleysta, guuleysta. Haddii aan dib ugu laabto munaasabadda maanta 20-ka December, ciidamada booliiska Soomaaliyeed, waxa aan rajaynaya, aniga waxaan ka tirsanahay guddiga amniga, waxa aan rajaynaynaa waxaa waaye in la kobciyo, in la tayeeyo si ay howlahooda ugu fududaadaan. Xukuumadda maanta jirtaa waa inay aada iyo aada ugu dhoga nuglaataa waxqabad markii la yiraahdo iyo tayeyn markii la yiraahdo booliiska, waayo booliisku horyaan u sheegay waa saaxiibka shacabka Soomaaliyeed. Saldhigyada iyagaa joogo, tuugadii iyagaa qabanaya. Waxa ugu yar waxaa weye laba laba canug markay soo dagaalaan waxay imanayaan saldhigga. Waa inay helaan marka adeegyada aas-aasigaa ee u baahan yihiin, waa inay helaan. Qaar baa miinada dhulka ka guro oo aan ognahay oo la tacaala oo miinaystaa, qaar baa kiisaska aadka u culus baara. Qalabkii lagu baari lahaa iyo wax walba waa in loo dhammaystiraa si guud iyo si gaar ahaaneedba. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed agabkiisii waa in loo dhammaystiraa.
Waa tahay. Markaana gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle, Sheekh Cismaan Barre. Sheekh Cismaan, dabcan gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle aad tahay, guud ahaan deegaanada maamulkaas ee aad gudoomiyihii baarlamaanka ka tahayna dabcan si weyn ayaa looga xusayay 20-ka December, maalintii la asaasay ciidanka booliska Soomaaliyeed 1943-kii, Beledweyne iyo weliba magaalada Jowhar oo caasimada kumeel gaarka u ah ee maamulkaasi. Bal ka waran si guud ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan maamulka Hirshabelle, ciidamada booliiska, xaaladda sidaad kusoo bilowdeen iyo hadda sida ay tahay, iyo weliba bal haddii qalabkii booliiska kaleento ciidamada wax walbay ku howlgalayeen ay u dhan yihiin, ay marxaladda xilligan uu ku jiro iyo sida aad rajaynaysaan.
Marka hore waxaan u hambaleynayaa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee madaxweyne ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa kaloo tacsiyeynayaa, waxaa kaloo aan u hambaleynayaa taliyaha booliiska Jenaraal Bashiir iyo dhammaan muxuu ahaa qeybaha kala duwan ee ciidamada booliiska heer gobol iyo heer federaal. Maanta way ku aadan tahay 75 guuradii aasaaskii ciidanka booliiska. Waxaan leeyahay runtii booliiska, sidii uu horey u sheegay xildhibaankii iga horreeyey, waa hooyada muxuu ahaay iyo adeegaha shacabka. Annaguna waxaan wakiil ka nahay golaha shacabka. Tan kale, booliiska wuxuu qeyb ka yahay muxuu ahay cadaaladda ayuu la shaqeeyaa, sidii maxkamadaha iyo dhammaan dambibaarayaasha o dhan uu ka kooban yahay. Runtii waxaan leeyahay booliiska Soomaaliyeed meel kastuu joogo ha guuleysto, guul ayaan u rajaynayaa. Runtii booliiska markii hadda sanadihii lasoo dhaafay xaaladdu ku sugnaay xaalad aada muxuu ahay uga hooseysa ayay ahayd. Waxaan soo marnay xilli yacni ay saldhigyada joogeen dad kooban oo aan badneen. Waxaad arkaysiin booliiska shaqada uu qabtay waxaa ka mid ah xalay inuu madaxweynaha dalacsiinayo rag yacni qalabkii booliiskii ay muxuu ahaay maalintii la asaasay iyo maanta kaydka gacanta ku hayo. Marka taas waxay tusinaysaa booliiska inuu aada muhiim ugu yahay muxuu ahaay qaranka Soomaaliyeed iyo shacabka. Waxaa kaloo rabaa inuu tacsiyay wixii dadkii ku geeriyooday qaraxyadii iyo dhibaatadii iyagoo hawshooda gudanaya booliiska Soomaaliyeed ay wax kusoo gaareen, carruurtoodiina u tacsiinaya. Adinkana waxaan leeyahay soo barbaara, aabbayaashiina waxay ku dhinteen ayagoo shaqo qaran gudanaya. Intaa haddaan ka gudbo, Hirshabeelle runtii waa maamul goboleed curdun oo aada u yar. Booliiskiisana wuxuu kusoo aasaasmay si yacni aada muxuu ahaay u liidata, laakiin hadda alxamdulilah wuxuu marayaa meel heer sare ah, meel la dhihi kara maanta wuxuu ka qayb qaatay dabaaldegii iyo sanad guurida ayuu si fiican ugu qayb qaatay. Ciidan fiican oo dhisan oo hadda yacni laisku hadleyn kara ayaa Hirshabeelle u dhisan, laakiin waxaan leenahay qalabkii iyo agabkii iyo wax alla wixii looga baahnay booliiskii weli soomaya gaarin. Waxaan codsanaynaa dowladda dhexe iyo Dhammaan maxay aheedi hay-adaha caalamiga booliiska taageera inayna taageeraan, ayagana waan codsanaynaa codsigaas.
Waa tahay daawadayaalkaasina waxa uu ahaa gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre oo markaa iyo xildhibaan Daahir Amiin Josow oo kamid ah xildhibaanada golaha shacabka oo kasii horeeyeyba, intuba waxay markaasi u hambalyeynayeen 75 sano guuradii kasoo wareegatay ciidanka booliiska Soomaaliyeed markii la aasaasay. Waa tahay, markaana magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo munaasabad si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaasina lagu xusayay sanad guuradii 75aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Waxaa munaasabadu ay ka dhacday garoonka kubadda cagta ee Conis, iyadoona ciidamada booliiska Soomaaliyeed ay gaardis ku marayeen wadooyinka markaasi waaweyn ee caasimada Muqdisho. Waxaa kasoo qayb galay munaasabadaasi oo ku sugnaa saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Waxaa kaloo ku sugnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiirka amniga xukuumadda iyo weliba mas-uuliyiin kaleenta oo iyaguna markaa qayb ka ahaa, iyo xubno kale oo iyaguna ka socday dalalka saaxiibka la ah dowladda Soomaaliya. Waxaynu ku bilaabaynaa qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo markaasi u hambaliyeeyey dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo ummadda Soomaaliyeedba xuska 75 sano guradii kasoo wareegatay markii la asaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Jenaraal Cabdirashiid Aadan Xirsi oo ah taliyaha akadeemiyada Jenaraal Kaahiye amaba xarunta dugsiga tababarada ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed, iyo weliba gudoomiyaha xerada agoonta booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cali Xirsi Cali Gaab oo markaasi u hambaliyeeyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Waxaan u hambalyeenayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dibad iyo gudaba. Hambalyo 75 guurida ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidanka ugu horreeya ee Soomaaliya ciidan la aasaasay oon maanta ugu dabaaldegayno. Ayadana waa taariikh kale. Istaadi Kooli Muqdisho waa markii muddo dheer ugu horreysay ciidanka booliiska inuu ku sameeyo xus iyo dabaaldeg. Waxaan u hambalyeenayaa dhammaan Soomaaliya gudaheeda iyo dibaddeeda dhammaantoodba, hambalyo, sanad guuro wanaagsan. Waxaa kaloo si gaar ugu hambalyeenayaa hooyadii dhashay aniga oo ka mid ah hooyooyinka Soomaaliya ugu faca weyn. Waad mahadsantihiin, hambalyo wanaagsan.
Waxaan joognaa 20-kii Diseembar 2018, 75 guuradii ciidanka booliiska. Waxaan hambalya leeyahay taliyaha, taliya xigeennada, sarreeyayaasha, madaxda hoggaamada, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda. Maanta maalinteeda waxaan rajaynayaa inaan ku gaarno nabad iyo barwaaqo. Waa mahadsanta shacabka Soomaaliyeed ee ka soo qayb galay munaasabaddan. Waxaan leeyahay hambalyo.
Waa tahay daawadayaal, kolle waxaan idiin soo gudbin doonaa khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu ka jeediyey munaasabadda xuska 75 sano guradii kasoo wareegatay markii la asaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, iyo weliba gobolada dalka oo aynu idiin soo gudbin doono warbixino ku aadan sida loogu xusay maalinta booliiska Soomaaliyeed. Balse markaana gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Barqab oo qayb ka ahayd mas-uuliyiintii ku sugnaa garoonka kubadda cagta ee Conis oo ay ka socotay munaasabadda lagu weyneynayay maalinta ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa iyaduna goobta kula hadashay telefishinka Somali Cable.
Waxaan u istaagay inaan hambalyo u diro ciidanka booliska Soomaaliyeed, saraakiishooda, sarreeyaasha, maxaan ku dhahaa, ii sheegeen meel walba ay joogaan ciidanka booliska Soomaaliyeed, saraakiil xigeenadooda, alifleydooda, dableydooda, maxaan ku dhahaa, xaasaska, caruurta, kuwa ku dhaawacmay, kuwa maaragtay runtii maanta madaxweynaha hortooda dadka ay keeneen oo kaydadka badbaadiyey. Meel walbay dunida ka joogaan booliska Soomaaliyeed, ugu horeeya taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxaan leenahay hambalyo. Annaga haddaan nahay haweenka gobolka Banaadir, mar walba waxaan nahay kuwa garab taagan. Hambalyo, hambalyaan leenahay. Waxaa maantay, shalay, maalmahan socotay shaqo adag oo aad iyo aad u weyn oo abaabul leh oo bulshada loogu adeegayay, oo runtii aan uga mahad celinayno maamulka gobolka Banaadir uu kusimaha guddoomiyaha gobolka. Aadaan ugu faraxsanahay runtii abaabulkii la galay garoonka iyo ilaa bannaanka ka garan karteen. Degmada Shibis oo ayadana ay guddoomiyaheeda aan ku ammaanayo runtii in xalay maamulka degmada dhammaantood, hadday ahaan lahaayeen guddoomiyihii degmada, ku-xigeenkii arrimaha bulshada.
Ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, guddoomiye ururka haweenka, dhallinyaradii, maxaan ku dhahaa, xogeeyihii, waaxihii ee xoogaga wadaniyiinta ee wakiilka degmada, dhammaantoodba waxay seexdeen degmada. Taas waxay tusaale u tahay inay Soomaaliya soo kabanayso, in maamulka degmada jiifto, inay ayagoo u diyaar garoobayo, ayagoo maaragtay dhallinyaradan, gabadhan iyo wiilkan yar oo ay soo xardheen oo aadka iyo ka maaragtay tilmaamayo dhaqankeenna iyo hiddaheenna. Keliya fariinta aan dirayno oo leedahay guddoomiye Monica waxay tahay kuwo badan oo annaga aan ognahay aan ka nimid carruurahooda in badan ay gacanta ka baxeen, inaan dhahno ku dayda, imaada, dhaqankooday xidhan yihiin, waxay u soo baxeen inay damaashaadaan ciidanka Soomaaliyeed ee ah ciidamada hooyadoodii, ciidanka booliska, ay u hambalyeeyaan. Waad u jeedaan waqtigaa la geliyey. Waa u mahad celinaynaa guddoomiye Basmo. Sidoo kale arrimaha bulshada si aan caadi ahayn ayaa loo abaabulay degmooyinka, guddoomiyaasha 17-ka degmo sidaasaan u ammaanaynaa. Waxaa Ilaahay weynaa subxaana watacaala uga mahad celinaynaa dhammaan ciidamada iyo horumarka iyo guulaha uu na siiyey. Dabcan gabdhaha maray gabdhaha ugu badnaa. Waxaan is leeyahay waa waddanka saddexaad oo Afrika ugu ciidamo badan ee gabdhaha markii la dhaho ciidanka booliska Soomaaliyeed. Soomaaliya Soomaaliya iska leh. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ishii bugta ay ku bikaacso, horaa loo soconayaa. Annaga waxaana deeqa dowlad, waxaan rabnaa waa nabad, waxaan rabnaa waa horumar. Hooyada Soomaaliyeed ee daalana waxay ku dhex noolaan kartaa nidaam iyo kala dambayn, insha Allah. Waxaan rabaa inaan fariin mar kale u diro shacabka Soomaaliyeed oon idhaahdo hala bogaadiyo ciidamada.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkii gaarka ahaa aynu ku eegeynay 75 sano guradii kasoo wareegatay markii la asaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaad weli la socotaan. Mar dhow khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo gobolada dalka sidii looga xusay, balse markaana gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, Basma Caamir Shaketi, oo iyaduna qayb ka ahayd markaasi mas-uuliyiintii telefishinka Somali Cable kula hadashay gudaha garoonka kubadda cagta ee Conis oo ay ka socotay munaasabadda lagu weyneynayay maalintii ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayaa u hambalyeysay ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo caruurtooda meel kastoo ay joogaan.
Maanta waa maalin weyn oo taariikh ku leh ummadda Soomaaliyeed meel walba ee joogta, dalka iyo dibaddiisaba. Waa sanad guuridii 75aad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay dhammaan booliiska Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan u hambalyeynayaa, si gaar ah ugu hambalyeynayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Maanta sidaad arkaysaan, maamulka gobolka Banaadir iyo degmooyinkiisii iyo shacabkiisiiba inay la hambalyada la qaybsanayaan ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Aad ayaan ugu hambalyeynaynaa. Booliiska waa booliiska shacabka, booliiska waa ilaaliyaha sharciga, booliiska waa kan keliya ciidamada booliiska ee ula shaqeeya bulshada si gaar ah. Annaga maamul gobolka Banaadir aad ayaan usoo dhaweyneynaa hambalyadaaseeti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ee hogaaminayaan dowladda maanta Soomaaliya u curuday oo ah sanadkii labaad ee hadda aan taagannahay. Sidaad arkaysaan siday loo tayeeyey ciidamada Soomaaliyeed ee qalabka sida dhammaantooda, waad arkaysaan siday iskugu kalsoon yihiin bulshada iyo ciidamada ay u wada shaqaynayaan ee isku dhex jiraan. Waxaan leeyahay ciidamada dhammaan qalabka sida hambalyo. Hambalyadaaseetina waxaan leeyahay Soomaaliya meel walba ee joogto ayay hambalyadaasi u wada diraysaa, meel walba ee taagan tahay hambalyada way la wada qaybsanaysaa. Booliiska la'aantiisa bulshada ma shaqayn karaan. Booliiska waa lafdhabarka bulshada. Aadaan u soo dhaweynaynaa xafladan iyo munaasabadan annagoo dhan. Sidaad arkaysaan, garoonka waxaa buuxdhaafiyey bulshada ku nool caasimadda gobolka Banaadir oo u taagnaayeen hambalyada. Maamulka gobolka Banaadir dhammaan oo u horeeya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waxaan leenahay anagoo ku hadlaya codkoodii, hambalyo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo. Garoonka waad aragteen, shacabka Soomaaliyeed ee caasimadda ku nool gobolka Banaadir qeybaheeda kala duwan, hadday noqon lahayd haweenkii, hadday noqon lahayd dhallinyaradii, hadday noqon lahayd cugaashii, hadday noqon lahayd odayaasha, bulshada qeybaheeda oo dhan ayaa ka soo qaybgalay hambalyadaas, iyadoo aan u wada taagannahay munaasabadda booliiska Soomaaliyeed oo ah booliiska waa curudka ama hooyadii ummadda Soomaaliyeed, hooyadii ciidamada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay booliiska Hambalyo, hambalyo, hambalyo oo u horeeyo taliyaha booliiska Soomaaliyeed. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay farxad ku ciida, annagana farxaddaasi farxad lamid ah. Waxaan u hambalyeynaya ciidamada ammaanka sugay oo si nabad ah Ilaahay noogu dhammeeyey. Ayagana waxaan leeyahay idinka shacabka Soomaaliyeed idinka ayay idinku jiifaan, shacabka Soomaaliyeed idinka ayay idinku tashanayaan. Waxaan leeyahay iyagana hambalyo, aad iyo aadaan ugu mahadcelinaa Soomaaliya Cable iyadana sidoo kale oo meediyaha oo ka qayb qaadanayso wax walbo waddanka uu tallaabsada ama horumar ah ama wanaag ah ama wacyigelin ah idaacadaha dalkoo dhan, siba idaacadda Soomaaliya Cable aadaan usoo dhaweynaynaa. Hambalyo dhammaantiina.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ahayd 75 guuradeedii. Ciidanka waa ciidankeenii, waa ciidanka shacabka. Hambalyo, hambalyo, waa mahadsantihiin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysay oo qadar dheerna qaadatay waxa uu markaasi ka jeediyey garoonka kubadda cagta ee Conis oo ay ka socotay munaasabadda xuska 75 sano guradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidamada booliska Soomaaliyeed. Oo markaasi munaasabadda waxaa ku sugnaa qaar ka mid ah caruurta agoomanka ah oo ay ka dhinteen aabayaashood oo ciidamada booliska Soomaaliyeed markaasi ku jiray, oo iyaguna meesha kusoo bandhigay fantasiya aada u qurux badan. Bal markaana nala daawada qayb ka mid a khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee halka uu ka jeediyey.
Waxaa intaas dheer inaan xaqiijinno xuquuqdooda, inaan xaqiijinno oo ciidanka booliiska iyo guud ahaan ciidanka qalabka sida aan xuquuqdooda aan xaqiijinno oo aan u dhammaystirno, hadday tahay mushaaharaad, hadday tahay caafimaad iyo hadday tahay daryeel kale, insha Allah haddii la yidhaahdo. Kii naga geeriyooda, kii naga baxa, carruurtiisa annagaa ka mas-uula, sida carruurteenna halkan joogtoo kale oo maanta noo sameynayay wacdaraha iyo mahrajaanka noo sameynayay. Waxaan halkaas idinkugu darayaa Jenaraal Bashiir iyo Jenaraal Bashiir Goobe, iyagu laftigooda carruurtaasay ahaan jireen, halkaasay ka yimaadeen. Marka kii naga baxa carruurtiisa annagaa ka mas-uula, annagaa korinayna, waxbarashadooda iyo noloshooda annagaa siinayna. Haddii ay noo koraanna waxaan siinaynaa muhiimadda ugu sarraysa hadday noqoto shaqooyinka dowladda, maxaa yeelay waddaniyiin halgamayaal yaa dhalay. Waxaa intaas dheer oo intaasoo dhan u samaynaynaa inaan ciidanka mooralkiisa kor u qaadno, inaan ciidanka mooralkiisa dhisno oo qof walba oo ciidana uusan cadowga ka baqin, maxaa yeelay xaqudir ayaa tihiin. Waxaad u dhimanaysaan dalkiinna, waxaad u dhimanaysaan dadkiinna, waxaad u dhimanaysaan diintiinna iyo mustaqbalka carruurtiinna u dhimanaysaan. Marka qof kasta oo muwaadin ah inuusan ka baqin geerida, waxaa nooga daran gudnimada nooga daran. Waxaa intaas dheer, waxaa loo baahan yahay ciidanka qalabka sida guud ahaan, gaar ahaan booliiska, inay kasbadaan shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed haddaynan haysan oo taageeradooda kalsoonidooda aanu haysan, xooggiinu wuxuu noqonayaa tacab khasaaru noqonaya. Maxaa yeelay annagu ma haysanno 100,000, 200,000 oo ciidan ma haysanno. Waxaan haysanaan awoodno waa idinka. Haddii shacabka Soomaaliyeed aynan haysan, guushii way fogaanaysaa. Waxaanad ku haysan kartaan shacabka Soomaaliyeed cadaaladda. Shacabka Soomaaliyeed waxaa ku hananaysa taageeradooda iyo kalsoonidooda inaad cadaalad u samaysaan, maxaa yeele cadaaladdu waxay ka bilaabanaysaa stationka booliiska way ka bilaabanaysaa. Markii hooyo ama ilma ooyaya idin yimaadaan ama qof dhibaataysan, waxaan rabaa dadkaas cadaaladooda inaad siisaan oo oobiga ninka fadhiya inuu wax saxa ka qoro, wax rasmiga ka qoro.
Qofka daalinka ah oo dhibka wadana la soo qabto, cadaaladdu meeshaas ka bilaabanaysaa. CID oo baaraysana inay si sax u baarto oo aysan maleegin evidencega, xaqiiqda aysan maleegin, ay run ka sheegto oo u gudbiso marka xeer ilaaliyaha ilaa maxkamadda. Cadaaladdu waxay ka bilaabatay hoos, idinkeeda ka bilaabatay. Shacabka Soomaaliya haddaad doonaysaan inaad hanataan niyaddooda iyo taageeradooda, waxaa loo baahan yahay inaad cadaalad ku dhaqdaan, inaad cadaalad u samaysaan. Waxaa ku xiga oo loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed ka filayaan inaad u naxariisataan, inaad gargaartaan kooda tabarta yar. Ambalaasadaan arkaynay, haddaad arkitaan qof dhibaataysan inaanan gudbin oo hore ka qaadaan, qof an inaad hore ka qaadaan, qof xanuunsan inaad hore ka qaad. Haddaad aragtaan duq waayeel oo dhaqaaqi aad kicisa. Waxa weeye farqiga noo dhexeeya annaga iyo kuwa oo Ilaahay iimaanka ka qaaday oo diinta ah oo naxariista lahayn, farqiga noo dhexeeya. Maxaa yeelay annaga noo naxariisanno, annaga waa inaan u naxariisanno, waa inaan ka shaqe nabadooda iyo noloshooda ka shaqe nolosha iyagu ummadeenna Soomaaliyeed. Marka naxariista ha lagu dadaalo in la iska caabiyo cadowga. Cadowga la iska karaa adigoo shacabkii haysta. Hadday shacabka ku taageerayaan ay soo wixii meesha waa ka adkaananaa cadowga, waa ka adkaanaynaa. Arrinta saddexaad muhiim tii gudaha waa sheegay, ciidanka booliiska dhexdiisa laga oo qofka la dallacsiinayo lagu dallacsiiyo aqoontiisa, kartidiisa, wadaniyadiisa iyo xirfadiisa lagu dallacsiiyo, oo aan lagu dallacsiinin qof siyaasiga warqad soo qoray aan lagu dallacsiinin. Tan labaad, inaad kalsooni ka raadisaan shacabka Soomaaliyeed, maxaa yeelay iyaga weeye waxaan difaacayno, iyaga weeye waxaan rabnaa inaan difaacno. Tan saddexaad, iskaashiga caalamka. Waxaa laga rabaa jalanka iyo saraakiishiisu inay xoogga saaraan inay caalamka la macaamilaan oo heshiisyo la soo gaaraan oo keeni naga fakada halkan ay dib noogu soo celin karaan meel kasta ay joogaan adduunka. Waxaa la yidhahdaa Interpol yaa la yidhahdaa. Ugu dambayntii, shacabka Soomaaliyeed waxaa kula dardaarmaya, wiilashaan waa wiilashiinnii, waa wiilasheennii. Waad arkaysaan maanta waxay noo soo bandhigeen, waad maqlayseen inay naftooda u hurayaan difaaca dalkooda iyo dagaalkeenna inay u hurayaan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan weydiisanaynaa inay gacan siiyaan ciidamada qalabka sida, booliiska iyo xoogga iyo nabad sugidda iyo taliska, maxaan ku raacdaa, asluubta, kulligood inay siiyaan oo ay gacan siiyaan oo ay la shaqeeyaan. Maxaa yeelay maalin walba waa noo dhimanayaan oo naftooda noo halligayaan. Waxaa la doonayaa marka annagana inaan garab ku siino si hawshooda aan ugu fududeyno. Dowlad ahaan oo anigu aan madaxweyne ugu ahay, waxaa ballanaga ah muhiimaddana koowaad inaan siinayno ciidamada qalabka sida guud ahaan. Wax kasta nagu qaadato inaan xuquuqdooda u keenayno, wax kasta ay nagu qaadato inaan tayo siinayno, tayadooda kor u qaadayno, wax kasta nagu qaadato inaan training iyo tababaro siinayno haddii la yidhaahdo, si ay ula tartamaan caalamka intiisa kale, insha Allah, haddii la yidhaahdo.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkii gaarka ahaa aynu ku eegeynay maalinta ciidanka booliska Soomaaliyeed 20-ka December 1943-kii ayaa la asaasay, 2018 ayaan joognaa. Waxaynu eegeynaa markaana sida markaasi looga xusay gobolada dalka qaar ka mida. Waxaynu idiin soo gudbin doonaa magaalada Garowe, Jowhar, Beledweyne, Afgooye iyo weliba meelaha kale ee maanta sida weyn lagaga xusay munaasabada sanad 75 sanad guuradii kasoo wareegatay aasaaskii ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Waxaynu ku bilaabaynaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo qeyb ka ah meelaha sida weyn markaasi looga xusay maalinka ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray waryahayaga halkaa Maxamed Cabdi Baadil.
Waa 75 guuradii kasoo wareegatay markii la asaasay ciidamada booliska Soomaaliya 20-ka Disembar 1943-dii. Munaasabadan oo ahayd mid lagu ballaarinaya asaaska ciidamada booliska Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay xarunta saldhigga booliska degmada Beledweyne, waxaana munaasabada kasoo qayb galay maamulka gobolka Hiiraan, heer degmiya, heer gobol, mas-uuliyiin ka tirsan labada gole maamul goboleedka Hirshabeelle, saraakiisha ciidamada booliska, militariga iyo saraakiil ka socotay ciidamada AMISOM iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Ciidamada booliska ayaa waxaa dhoolatus ciidan kusoo bandhigeen xarunta saldhigga booliska degmada Beledweyne, waxaana dhoolatuska ciidamada aada ula riyaaqay madaxdii halkaa ku sugneed. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay taliyaha ciidamada booliska gobolka Hiiraan, ahna taliya ku-xigeenka ciidamada Hirshabeelle, Korneel Isaaq Cali Cabdulle, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey waxqabadka sanadkan sii dhammaanaya ciidamada Hirshabeelle.
Waxaan rabaa marka intaas markaan ugu baxo, taas ugu baxo, waxaan rabaa warbixin yar oo ku saabsan waxqabadkii ciidanka booliiska uu sameeyey ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dacwooyinkii soo gaaray saldhigyada booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dacwooyinka soo gaaray guud ahaan waxaa weeye 3846 dacwadood, waa dhammaan dowlad goboleedka Hirshabeelle dacwooyinkiisa. Tirada saldhigyada lagu xaliyey waa 2846. Tirada maxkamadda loo gudbiyey waa 1000 dacwadood. 8600, 8867 waa la sii daayey, maxkamadda ayaa sii daysay. 41 waa garsuge, 92 waa inta la xakumay ee xabsiga la geeyey waay. Waa dhammaan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Markaan kala qaado gobolka Hiiraan, 1345 dacwadaha soo gaaray saldhigyada booliiska gobolka Hiiraan. Saldhiga inta saldhigyada lagu xaliyey waa 952. Tirada maxkamadda loo gudbiyey 393, 304 waa maxkamadda ayaa sii daysay, 11 waa garsuge, 78 waa la xukumay. Gobolka Shabeellada Dhexe, 2501 dacwadood ayaa soo gaartay saldhigyadiisa. 1894 waxaa loo gudbiyey maxkamadaha. 1894 waxaa lagu xaliyey saldhigga. 607 maxkamadda ayaa loo gudbiyey. 563na way sii daysay, 30 waa garsuge, 14na waa la xukumay.
Sidoo kalena mas-uuliyiintii goobta ka hadla ayaa hambalyo u diray dhammaan ciidamada booliiska Soomaaliyeed meel kastay joogaan.
Waxa weeji meeshaan taariikh bay leedahay. Ragga iska yimid ee una dharka karishaday taariikhdii meeshan dib ha u wadhaan. Waxaan salaamayaa taliyaasha ciidanka booliiska.
Waxaan leenahay maanta waxaan la qaybsanaynaa farxadda ciidanka booliska sanad guuradooda. Waan faraxsanahay. Ciidanka booliska haddii aysan shacab lahayn ma shaqayn karaan.
Waan baryaynayaa dhammaan ciidanka Soomaaliyeed oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, saraakiishiisa, saraakiil xigeenkiisa, alifleyda, dableyda iyo xaasaskooda ayaan u hambalyaynaya.
Waxaan u hambalyayhaa dhammaan meel kastay joogaan xubin kastoo ka mid a ciidanka booliiska.
Dhinaca kale, taliya ku-xigeenka hore ciidamada booliska Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, ayaa ciidamada booliska ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan cadaaladda, islamarkaana ay dhowraan sharciga.
Saldhigga booliiskii cadaaladda ka bilaabata. Haddaan cadaaladda adinka aadan ka shaqaynana, maxkamadda garsooraha jooga cadaalad ma xukumi karo. Horta waxaan idin leeyahay, marka koowaad cadaalad ka shaqeeya. Booliiska wanaagsan shaqada oo qabto o dhanne dhammaanteed waa cibaado. Haddaad caawa soo jeedo ood roondo tahay oo hooyo Soomaaliyeed oo xanuunsanayd cunug caawa dhan ku weynaayay daqiiqadiina nabad ku heshay ay seexato, cibaado waaye.
Sidoo kalena taliyaha ayaa bogaadiyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed oo 2 bilood mishaar siiyey in ka badan 200 oo askari.
Waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahad celiyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo suuro geliyey ciidankan oo federaal ka tirsanaay laakiin aan xaquuq lahayn inuu mushaar asiga oo canshuur uu ka qaaday dadka uu ka abaabulay, inkastoon aaminsanahay in qaarkeed lacagta shaxaad lagu keenay xataa oo aan canshuur lagu wada heli karin, inuu suuro gelina mushaar qaadateen. Waa uga mahad celina horta.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed oo goobta ka hadla ayaa hambalyo u diray dhammaan ciidamada booliska Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan.
Baliyo waxaan u hambalyaynayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed Ay maanta aasaaskiisii ay ka soo wareegtay 75 sano, lana aasaasay 1943-dii. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo saraakiishiisa, saraakiil xigeentiisa iyo dableygiisa iyo xaasaskooda iyo caruurtooda hambalyaan leeyahay meel kasta ay Soomaali ka joogaan.
Dhinaca kale, guddoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in uu ku shaqaynaya amarka madaxda maamul goboleedka Hirshabelle, islamarkaana wax kasta oo ammaan ah oo madaxdii halkaas ka hadlay ay usoo jeediyeen ay u sugnaatay madaxda Hirshabelle.
Guddoomiyuhu waa mahadsan yahay. Anugu dee haddaan mahadsanaana maamulkayga ma hadda ila qaba, haddii wax wanaagsan ka shaqeeyaana amarka madaxdeyda Hirshabeelle waayo, aan amara ka qaba madaxda Hirshabeelle waay. Waa wax Hirshabeelle isla wada qabto oo Hirshabeelle ka wada shaqaysee, dukaan Yuusuf Dabageed oo gaar oo laga shaqaynaayay ma ahayn, laakiin wax badan inaan gaar u abaabulay waa laga yaabaa. Haddana waxaan abaabulay ka shallaay maya, maanta waa ku faraxsanahay. Meeshii iyo meel ka sii dheeraana ka sii wadi doono haddii aan la idmo, anoo intaan la kaashin jiray la kaashanaya haddii aan la idmo.
Bal markana haddii aynu eegno gobolka Shabeellada Hoose, magaalada Afgooye maanta iyaduna waxaa lagu qabtay munaasabad markaasi lagu weyneynayay xuska 75 sano guradii kasoo wareegatay aasaaska ciidamada booliska Soomaaliyeed. Mas-uuliyiinta degmada Afgooye ayaa ka qayb galay. Wariyaha iyaga magaaladaasi Xasan Salaad Saxafi ayaa warbixintan ku eegaya.
Munaasabad ku saabsan xuska maalinta ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ku beegan 20-ka Diseembar ayaa maanta lagu qabtay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo ay ciidamadu sameeyeen dhoolatus ciidan oo ku aadan xuska maalinta aasaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaa ugu horeyn u hambaliyeeyey guud ahaan ciidanka booliska Soomaaliyeed ee ku sugan geyga Soomaaliya taliyaha ciidanka booliska degmada Afgooye Cabdulqaadir Cismaan Nunow iyo taliya ku-xigeenka ciidanka booliska degmada Afgooye Cabdulaahi Axmed Xalane Haruub.
Booliska degmada Afgooye Dhame Cabdiqaadir Cismaan Mursal. Maanta booliska Soomaaliyeed dhammaan meel kasta ay joogaan, ugu horeeya taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo ku-xigeenadiisa, saraakiisha hoose, saraakiisha sare, saraakiisha, saraakiil xigeenada, dableyda, dhammaan hambalyo, hambalyo, hambalyo. Munaasabada maasha Allah sidii loogu talagalay u dhacday, aad iyo aad bay loo agaasimay. Maamulka degmada, kan gobolka, dhammaan bay ku sugan yihiin. Aad iyo aadaan loo agaasimay, sidii loogu talagalay u dhacday. Waxaan leenahay meel kasta ay joogaan ciidamada booliska Soomaaliya, gobol, degmo joogaan, hambalyo, hambalyo, hambalyaan leenahay. Aad iyo aad bay u faraxsan yihiin, maanta waa maalintoodii, aad iyo aad bay u faraxsan yihiin. Shaqadii loogu talagalayna sidii loogu talagalay u wadaan, sidii loogu talagalay u socdaan, iyagoo shacabkoodii iishee kaalmaysanayo. Aad iyo aad bay u faraxsan yihiin, maasha Allah. Aad iyo aad wada shaqeyn aan la soo koobi karin ayaa ka dhexeysa, maasha Allah. Aad iyo aadaan ugu mahadcelinayna shacabkeeni, si wanaagsan bay noola shaqeeyaan, si wanaagsan bay noo garab taagan yihiin. Aad iyo aadaan ugu mahadcelinaynaa shacabka degmada Afgooye qeybihiis kala duwan. Madaxweynaha cusub asna waxaan leenahay hambalyo, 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 dhawow deegaankaaga, dadkaagi, shacabkaagi, ciidamada. Aad iyo aadaan ugu hambalyeynaynaa.
Maanta halkan waxaan hambalyo ugu dirayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo faystadii 75aad maanta ay ahayd. Marka waxaan u hambalyeynaa ciidanka booliiska dhan, saraakiisha, dableyda, alifleyda, saraakiil xigeenka, xaasaskooda. Ilaahay waxaan ka baryaa sanadkan sanadkiisa kale in Ilaahay nagu gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash iyo horumar labaad iyo midaan mid ka wanaagsan. Waxaan kaloon tacsi ugu dirayaa baalkii intii ku geeriyootay iyadoo hawshan shaqada ummadda Soomaaliyeed waxayna ku guda jirta, Ilaahay ha u naxariisto. Ya intii ku dhaawacantana Ilaahay ha noo caafimaadiyo. Sanad guuro wacan, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Gobolka Shabeellada Dhexena, magaalada Jowhar ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Hirshabelle waxay qayb ka ahayd magaalooyinka sida weyn loogu xusay xuska 75 sano guuradii kasoo wareegatay markii la asaasay ciidamada booliska Soomaaliyeed. Haddaba wariyaha iyaga magaalada Jowhar Cabdicasiis Foolyarey oo ku sugnaa munaasabadaasi ayaa warbixintan inooga soo diray.
20-ka Diseembar maanta oo kale ciidamada booliiska Soomaaliyeed waxay u dabaaldegaan markii la aasaasay ciidamada booliiska Soomaaliyeed sanadkii 1943-kii, waana 75 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Haddaba munaasabad lagu xusaayay maalinta ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle, waxaana munaasabada goobjoog ka ahaa kusimaha madaxweynaha Hirshabeelle ahna gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka maamulka Hirshabeelle, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, taliyaha ciidamada booliiska gobolka Shabeellaha Dhexe, maamulka gobolka iyo kan degmada Jowhar, ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliyeed. Inta ay munaasabada socotay ayaa qaar ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliyeed waxay soo bandhigeen gaadoka ciyaar oo ay ka tarjumayeen xuska maalinta ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo maanta ku beegan. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay taliyaha ciidamada booliiska gobolka Shabeellaha Dhexe Aadan Yarow Xuseen ayaa ciidamada booliiska Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey munaasabada sanad guurada 75 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aas-aasay ciidamada booliiska Soomaaliyeed.
Wabacdu, maanta waxaa sharaf noo ah inaan taagannahay aan u dabaaldegayno sanad guuradii 75aad ee booliska Soomaaliyeed. Waxaan salaamayaa saraakiisha booliiska, waxaan salaamayaa saraakiil xigeenka booliiska, alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waxaan leeyahay guulaysta. Waxaan joognaa sanad guuridii 75aad ee booliiska Soomaaliyeed. Aad baan ugu faraxsannahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa sanadkan sanadkiisa inaan ku gaarno barwaaqo iyo bashbash iyo baraare iyo nabad.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Cabdi Sheikh Xandow ayaa dhankiisa ka hadlay sanad guurada ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo maanta ku asteysan.
Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galno sanad guuradii 75aad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa madaxdooda, saraakiishooda, saraakiil xigeenadooda, ilaa iyo dableeda iyo carruurtooda iyo xaasaskooda. Waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan.
Cali Ciiley oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa madaxda Hirshabeelle ugu baaqay in daryeel iyo taageero la siiyo ciidamada booliiska Hirshabeelle.
Kuwa hadda xerada ku jira ayaa bilow ka ah oo hadda tababarkooda bardhow soo xirmi doono. Waxaan ka codsanaa marka kusimaha madaxweynaha in ay booliisku iclaamkiisa bato, daryeelkooda bato, tayeyntooda ay badato, ilan kuwa keliyo shacabka ku milmi kara ama wax ka qaban kara dhibaatooyinka gudaha iyo intooda badan ayaga waaye. Marka
Ugu dambeyn, kusimaha madaxweynaha Hirshabeelle ahna gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Canab Axmed Ciise ayaa hambalyo u dirtay qoyska iyo caruurta ay dhaleen ciidamada booliiska Soomaaliyeed, iyadoo sheegtay in lafdhabarka bulshada ay yihiin ciidamada booliiska Soomaaliyeed.
Ciidamada booliska Soomaaliyeed oo maanta ay tahay sanad guuradoodii 75aad, waxaan leeyahay meel kasta ood joogteen hambalyo. Dableyda, aliflaha, saraakiisha iyo saraakiil xigeynka ciidamada booliska, xaasaskooda iyo carruurtooda, waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay barwaaqa iyo bashbasha idinku gaarsiiyo. Waxaan leeyahay muxuu ahaye sanad guuradan maanta waxay ka dhacaysaa meelo badan. Taliyaha booliska Soomaaliyeed hambalyo iyo saraakiisha ciidamada booliska Soomaaliyeed meel kastay joogaan hambalyaan u diraya. Waxaan ogsoonnahay ciidamada booliska inay yihiin lafdhabarta ciidamada Soomaaliya, hooyada ciidamada Soomaaliya, ilaaliyaha bulshada Soomaaliya inay.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii gaarka ahaa aynu ku eegeynay xuska sanad guuradii 75aad ee kasoo wareegatay markii la asaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed 20-ka December 1943-kii ayay ahayd. Ka hor intaanan ka bixina, bal markaana aynu eegno qaar ka mid a magaalooyinka gobolada dalka oo iyaguna si weyn maanta loogu xusay.
Taliska guud ee ciidamada booliska Puntland, saraakiisha kala duwan ciidamada iyo mas-uuliyiin dowladda ka tirsan, boqolaal shacab ah ayaa laamiga dheer ee Garowe kaga qayb galay xuska sanad guurada 75aad ee dhismihii ciidamada booliska Soomaaliyeed oo ku beegneyd 20-kii bishii 12aad 1943-dii. In ka badan 600 oo ka tirsan ciidamada booliska Puntland ayaa gaadaka ciyaar ku soo bandhigay laamiga dheer ee magaalada Garowe, waxaana salaan sharaf afaafka hore ee taliska ciidanka booliska Puntland kaga qaatay taliyaha guud ee ciidamada booliska iyo saraakiil kala duwan. Shacabka ku sugnaa barxadda ayaa ku dhawaaqaya hadallo ay ku dhiiragelinayeen ciidamada booliska oo ahaa kuwii ugu horreeyey oo yeelato Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Taliyaha guud ee ciidanka booliska Puntland, Sarreeye Gaas Muxuyadiin Axmed Muuse, ayaa ugu dambeyntii ciidamada ugu hambaliyeeyey sanad guuradii, isagoona ka sheekeeyey taariikhda booliska Soomaaliyeed iyo tan Puntland.
Waxaan leeyahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ha noolaado, ciidanka booliiska Puntland ha noolaado. Soomaaliya dhammaan guul iyo horumar baan u rajaynaynaa. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin bandhiggii aad soo bandhigteen oo quruxda badnaa. Aad baan idinka munaasabadda 20-ka Diseembar aad baan idinkaga mahad celinayaa. Booliiska waxaa la asaasay 20-kii bishii 12aad 1943-dii, kuna beegan 75 guuradii asaaska booliiska Soomaaliyeed maanta ku beegan. Curashada booliisku waxay ahmiyad weyn u ahayd baadigoobkii xorriyadda ummadda Soomaaliyeed, iyadoo markii hore loo asaasay in lagu caburiyo dhaqdhaqaaqyadii xorriyadda. Hase yeeshee nasiib wanaag waxay ka qayb qaateen xorriyadda ummadda Soomaaliyeed, khaas ahaan dhinaca dhaqaalaha iyo xuuraanka xogta gumaystaha. Asaaskii ciidanka xoogga dalka bishii afraad 1960-kii markii la asaasay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa lagu unkay saraakiishii booliiska, kuwaasoo aqoon weyn u lahaa dhismaha ciidanka, waxayna ahaayeen saraakiil xul ah oo tababar fiican leh. Waajibaadka ciidanka booliiska waxaa ka mid ah difaaca dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, ilaalinta nabadgelyada dalka iyo dadka, ilaalinta nafta iyo maalka qofka, ilaalinta xuquuqda aadanaha, ilaalinta xeerarka caalamiga ah iyo shuruucda dalka, fulinta xeerarka caalamiga ah iyo shuruudaha dalka, fulinta awaamiirta madaxda sare, ka hortagga iyo ka dabatagga dembiyada, soo qabashada dembiilayaasha, baarista iyo horgeynta maxkamadaha, ilaalinta cashuuraha iyo la dagaalanka kontarobaanka, ilaalinta xuduudaha badda iyo birigaba, sugidda nabadgelyada waddooyinka, ka qayb qaadashada markay dhacaan aafooyinka. Taariikhda ciidanka booliiska dowladda Puntland waxaa la asaasay 1-dii bishii labaad 1999-kii, waxaana lagu asaasay ciidankii booliiska Soomaaliyeed wixii ka joogay oo dhan 500 oo askari, kana koobnaa saraakiil iyo dabley. Maanta ciidanka booliiska Puntland wuxuu ka kooban yahay 4700 oo qof oo ka kooban noocyada kala duwan ee booliiska. Ugu dambayn waxaan hambalyo u dirayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, khaas ahaan waxaan hambalyo u dirayaa ciidanka booliiska Puntland, saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda iyo xaasaskoodaba. Waxaan leeyahay hambalyo.
Gabagabadii barnaamijkii gaarka ahaa aynu ku eegeynay ciidamada booliska Soomaaliyeed oo 75 sano jirsaday, inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Waxaase naga xasuusa in dhammaan warbixinadii iyo qodobadii ku baxay barnaamijkan aad dib kaga heli kartaan bogoga aan ku leenahay baraha bulshada sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba boggeena online-ka website-ka oo ah somalicable.tv. Dhammaan wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan gobolada dalka iyo caasimadda iyo guud ahaan Soomaaliya iyo caalamka waxaad ka heli kartaan ciwaanada aan ku leenahay baraha bulshada oo aan imika idiin sheegay. Waxaan jeclahay Inaan u mahad celiyey saaxiibkay Ismaaciil Olrayd oo xagga farsamada iyo kaamirada barnaamijka intuu soconaya inoo joogay. Anigoo Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidkana waan idinka mahad celinayaa daawashadiina wanaagsana. Sidaas iyo nabadgelyo, tan intaan ku kulmi doonno barnaamijka mid lamida misaba kasii qurux badan.
Preview.